Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa qasriga uu ka degayay magaalada Abu Dhabi waxa uu martiqaad ugu sameeyey xubno ka socda xukuumaddiisa oo safar shaqo ku soo gaadhay caasimadda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaanay wafdigani ka shaqaynayaan arrimaha farsamo ee mashaariicda ay wadaagi doonaan dalalka Somaliland iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarkoodana wuxuu imanayaa kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la kulmay mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalka Imaaraadka Carabta. Qodobada iyo waxyaabaha ay ka wada hadleenna tani waxay u tahay barbilow wanaagsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa martiqaadkan uu u sameeyey xubnaha ka mida xukuumaddiisa ee safarka shaqo kaga daba yimi dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxa ugu xog warramay qodobada muhiimka ah ee ay ka wada hadleen dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo isfahanka iskaashiga dhex maraya madaxda dalalka Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ee lagu horumarinayo bulshada labadan dal ku kala dhaqan. Wafdigan oo ka koobnaa taliyaha ciidanka militariga Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdi Xirsi Ducaale, wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Soofi, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Maxamed Ibraahim Cabdi Dhoobaale iyo xubno khubro dhaqaalaha ku takhasusay iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland. Waxaana inta ay joogaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ay la kulmi doonaan dhigooda Iskutagga Imaaraadka Carabta, waxaana isla meeldhigi doonaan habka iyo hanaanka loo gelayo mashaariicda ay wadaagayaan dalalka Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Ambasador Baashe Cawil Cumar, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, ayaa sharaxay in wafdiga ay barbilow u yihiin mashaariicda manfaca leh ee ay wadaagayaan dalalka Somaliland iyo Imaaraadka Carabta.
Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ugu sameeyey qado qasriga uu ka dangan yahay magaalada Abu Dhabi ee Emirates Palace wafdigii maanta yimid ee ka socda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban 8 xubnood. Waxay qeyb ka yihiin guddi farsamo ah oo labada dhinac ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Imaaraadku ku heshiiyeen inay sii anba qaadaan heshiiskii ama wadahadalkii dhowaan ka soo baxay ee kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka madaxtooyada oo ah islamarkaana ah ku-xigeenka prime ministerka dalka Imaaraadku ay ku wada hadleen mashaariicda iyo barnaamijyada labada dhinac ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Imaaraadka ka dhexeeya. Guddidan farsamana waxay qeyb ka yihiin inay si anba qaadaan ama la xaajoodaan guddi farsamaha oo dalka Imaaraadka ka socota. Waxaanay joogi doonaan muddo toddobaada oo halkaa ay kasii anba qaadi doonaan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi intii uu ku sugnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa u hirgelay tallaabooyin diblomaasiyadeed iyo qorshayaal dhaxalgala oo meeqaamka Somaliland kor u qaadaya, shacbiga reer Somalilandna ay ka faa'iidayaan yididiilo badan oo ku saabsan dhinaca horumarka iyo waxla wadaagga beesha caalamka. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Abu Dhabi ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta.